Kulanti wacanna saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. 22-ka bisha 12aad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey weerar ismiidaamin oo lagu qaaday hotel uu Gaalkacyo ka deganaa taliyaha ciidanka lugta iyo khasaaro culus oo lasoo sheegayo. Xaaf oo qorshe ka dhanaa dowladda federaalka ka bilaabay magaalada Muqdisho, kulan xasaasi ahna la qaatay Odowaa iyo Gamaal Guutaale oo ah musharaxiin u taagan xilka madaxweynaha Galmudug. Ra-iisul Wasaare Kheyre oo ku wajahan magaalada Dhuusamareeb iyo arrin deg deg ah oo soo gaartay. Cumar Cabdirashiid oo gaaray Garowe iyo ujeedka safarkiisa, iyo qeybaha dambe oo aan idinkugu soo gudbin doono madaxweynaha Puntland oo afka furtay, weerar culusna ku qaaday Shariif Xasan iyo madaxweyne Farmaajo. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya qarax loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyo waxyaabaha qarxa oo xalay lagu weeraray hotel ku yaala koonfurta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Hotelka la weeraray ayaa waxaa ku sugnaa taliyaha ciidanka lugta ee xoogga, Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir, taliyaha qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Cabdicasiis Cabdilaahi Qooje iyo saraakiil kale. Dad goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in gaariga qaraxa lagu dhuftay albaabka hore ee hotelka, waxaana kadib xigtay rasaas xoogan oo ay ridayeen ciidanka dowladda ee halkaasi ku sugan. Sidoo kale qaraxa ayaa waxaa ka badbaaday taliyaha ciidanka lugta iyo taliyaha qeybta 21aad ee saraakiisha kale ee halkaasi ku sugneed. Wararka ayaa intaasi ku daraya in qaraxa uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray dad shacab ah oo xilligaasi goobta ka agdhowaa, inkastoo aan si rasmi ah weli loo ogeyn dadka wax ku noqday maadaama xilli habeen ay ahayd. Ciidamo ka tirsan kuwa amniga Gaalkacyo ayaa buuxdhaafiyey hotelka uu qaraxa uu ka dhacay, waxaana la xiray inta badan wadooyinka muhiimka ee halkaasi ku yaala. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi, waxaana ay sheegeen inay doonayeen inay qaarijiyaan taliyaha ciidanka lugta ee dowladda iyo saraakiisha kale ee ku sugnaa hotelka Global ee magaalada Gaalkacyo, balse uu ka badbaaday. Al-Shabaab ayaa dhowr jeer waxay weerar ku qaadeen hoteelo ku yaala magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka, halkaas ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Isla arrimihii weerarka magaalada Gaalkacyo ayaynu ku guda jirnaaye, dhinaca kalena madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa ka tacsiyadeeyey dadkii ay waxyeelada kasoo gaartay qaraxii xalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo, kaas oo lagu weeraray hotel ay ku sugnaayeen saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka. Waxa uu madaxweynuhu tacsi u diray ciidamada amniga iyo dadkii shacabka ahaa ee dhaawaca iyo dhimashada kasoo gaaray qaraxii xalay ka dhacay hotel Five Star ee magaalada Gaalkacyo. Samir iyo iimaan ee bahay naga wada siiyo ee wiilasha iyo hooyooyinka ku nafwaayey musiibadii ay xalay geeseen Al-Shabaab. Waxaan ugu baaqaynaa in reer Gaalkacyo fadhiga ka kacaan oo ay meel uga soo wada jeestaan cadowga, lana shaqeeyaan ciidamada amniga si looga hortago falalka amni dare ee xiliyada qaar dhaca, ayuu yiri madaxweyne Axmed Ducaale Geele Xaafa. Ugu yaraan lix ruux oo isugu jira shacab iyo askar ayaa ku geeriyootay qaraxii xalay ka dhacay Gaalkacyo, halka 10 kalena ay ku dhaawacmeen. Dhinaca kalena madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa magaalada Muqdisho ka bilaabay dhaqdhaqaaq uu ku taageerayo qaar ka mid a musharaxiinta madaxweynaha Galmudug, gaar ahaan kuwa mucaaradsan dowladda. Xaaf ayaa la sheegay inuu dhaliilsan yahay hanaanka dowladda federaalka u wajahaysa dhismaha maamulka Galmudug iyo dhaqdhaqaaqyada magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Warar hoose oo aan helayna ayaa sheegaya in madaxweyne Xaaf uu xalay magaalada Muqdisho kulan kula yeeshay labada musharax ee madaxweyne Cabdiraxmaan Odowaa iyo weliba Kamaal Guutaale, isagoona kala hadlay inuusan raali ka ahayn dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee dowladda federaalka ka wada Galmudug iyo hadda siday wax u socdaan. Wuxuuna sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ay baalmartay heshiiska ay wada galeen. Odowaa iyo Kamaal Guutaale ayaa ku taageeray Xaaf tallaabadan cusub uu qaaday, waxaana ay ku ballameen in laga hortago foodada iyo qalalaasaha ay dowladda ka wado magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ee ku aadan doorashada Galmudug. Dowladda federaalka iyo Ahlu Sunna ayaa ku heshiiyey tabashadii ay ka taagneyd dhismaha maamulka Galmudug, waxaana Ahlu Sunna lagu raaligeliyey in la siiyo 20 xildhibaan. Geesa kalena waxaa magaalada Garowe ee caasimada Puntland si weyn loogu soo dhoweeyey Senatar Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Oo horey usoo noqday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Cumar Cabdirashiid ayaa saxaafadda uu sheegay inuu 25-ka bishan ka qaybgeli doono caleemasaarka Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire oo ka dhici doono tuulada Jeedalow oo ka tirsan deegaanka Bacadweyn ee gobolka Galgaduud. Warar kale oo aan helnay ayaa sheegaya in qorshaha Cumar Cabdirashiid ay qeyb ka tahay dhexdhexaadinta madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka Bari ee sida weyn u mucaaradsan xukuumadda Puntland. Safarka Cumar Cabdirashiid ee deegaanada Puntland ayaa kusoo aadaya xili dalka uu u diyaargaroobayo doorashada 2020-ka 2021-ka. Cumar Cabdirashiid ayaa ka mid ah aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, isagoo aan soo xaadirin dhammaan kala fadhiyadii golahaasi muddadii 3da sana ay ahayd. Cumar Cabdirashiid ayaa ka mid ah xubnaha si weyn u mucaaradsan dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Markana Galmudug. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu wajahayaa fariimo uusan ku farxin la soo gaarsiiyey. Kheyre ayaa safarkiisa Dhuusamareeb waxay ka dambeysay uu ku tagaya, sida la sheegay, niyajab uu la kulmay waxyaabo uu filayay inuu guul ka helo. Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda beesha Murunsada iyo beesha reer Xaaji Saleebaan ayaa waxay suurtaag ku hayaan Galmudugta loo dhan yahay. Siduu qorshuhu yahay, ra-iisul wasaaraha ayaa la kulmi doona waxgaradka iyo siyaasiyiinta beelaha si looga dhaadhiciyo Galmudug loo dhan yahay in la sameeyo. Waxaa ugu weyn ee Kheyre ka walaac qabo ayaa ah guuldarada uu kala kulmay in Axmed Qoorqoor laga adkaan karo doorashada Galmudug, rajabeelna uu hadda jiro. Mar kale iyo ololo doorasho iyo xukuumadda galaysa si loo soo saaro Qoorqoor oo ah maareeye ku-xigeenkii hore ee dekeda magaalada Muqdisho. Qubuucda dowladda ayaa ah guul ay ka heshay Kheyrana uu gadaal ka taageerayo Qoorqoor oo ah madaxweynaha Galmudug inuu noqdo, balse Odawaa iyo Kamaal Guutaale ayaa dagaal doorasho ku wajahaya Master Qoorqoor. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maalmaha soo socda ku wajahan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, halkaasoo uu tegayo sidii uu xal ugu gaari lahaa tabashada yaryar ee jira. Dhinaca kalena, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa uu ka hadlay hanaanka doorashada Soomaaliya ee lagu wada inay ka dhacdo dalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay naqshad lagu fikir darsado ay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada noqdo oo isla ogol ku timaada. Siciid Deni ayaa weerar afka ah ku qaaday madaxda Villa Soomaaliya kuna eedeeyey inay ka mid noqdaan kuwii xukunka ugu horreeyey. Si isku mid ah ayuu weerarkan Siciid Deni ugu qaaday Xasan Sheekh, Sheekh Shariif iyo Farmaajo hadda ku fadhiya xukunka dalka. Waxa uu wax laga xumaado ku sheegay in sanad kasta muddaxileedka marka dowladda jirta federaalka uu sii dhammaanayo ay dadka ku mashquuliso nooca doorashada la qabanaya ay tahay nasiib daro weyn. Isagoo sii hadlay waxa uu sheegay in siyaasiyiin ay ka dambeeyeen dagaalkii beelaha dhowaan ka dhacay bariga gobolka Mudug ee Afbarwaaqe iyo Towfiiqa. Ugu dambeyntiina, wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Ducaale Islow oo khudbad ka jeedinaya xuska 76aad guuradii kasoo wareegatay aas-aaska booliiska Soomaaliya ayaa ka hadlay arrimo badan oo qarsoonaa. Waxa uu ammaanay wasiirka amniga sida ay ciidamada booliiska isaga xilqaameen sugidda nabadgelyada dalka oo dhan. Wasiir Islow waxa uu qiray inay booliiska shaqada qabteen oo sanadkii lasoo dhaafay ka hortageen weerarada Al-Shabaab ay soo abaabulayeen. Wasiirka amniga Soomaaliya ayaa sheegay in Al-Shabaab ay damacsanaayeen weeraro ay booliiska fashiliyeen, sida uu hadalka u dhigay.
Soomaaliyeed si haddaba loogu miro loogu dhaliyo arrimaha aan hore u soo sheegay, Wasaaradda Amniga Gudaha waxay qaaday tallaabooyin muhiim ah. U kuurgalka xaaladda dhabta ah ee booliiska Soomaaliyeed ku sugan yahay xag ciidan, agab, dhismayaal, daryeel iyo xirfadeed. Waxaa noo soo dhammaystirmay wejiga labaad ee baaritaanka u kuurgalka marxaladaha booliiska. Waxaa noo soo baxay in booliiska Soomaaliyeed u baahan yihiin dhammaan kobcin dhan kasta ah. Waxaa noo soo baxay inay laga maarmaan tahay casriyeynta booliiska Soomaaliyeed si ay ula jaanqaadaan faldambiyeedka cusub ee ku soo kordhay adduunka, sida argagixisada, tahriibka, muqaadaraadka iyo dembiyada abaabulan. Mar labaad waxaan mahad gaar u celinayaa dhammaan booliiska ummadda Soomaaliyeed goob kasta ay ku sugan yihiin. Waxaan idiin rajaynayaa caafimaad, cimri dheer iyo in Ilaahay sanadkan sanadkiisa nabadqab isku kiin keeno.
Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalkan waa naga inta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biro, subscribe sar, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsantihiin, waana mahadsantihiin.